Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kastood adduunyada ka joogtaan, Allah yaxmiikum, Ilaahay idinku xifdiyo. Maanta waxaa inoo wada casariyo yar, maasha Allah. Casariyahaasi wuxuu yahay tort ama keeg. Marka walaalahay, halkan waxaan ku ritay laba xabo ukuna. Waa hee, laba xabo ukunaan ku jabsaday meesha, laba xabo oo vanilla sokor ah, baking powder, malab, shukulaato, sonkorta shiidan. Sonkorta shiidan meeshaan ku darsaday. Marka walaalahay, ka faa'iidaysta. Qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, kan aqoonina ha ka faa'iidaysto, maasha Allah. Marka intaas ayaan isku shiidayaa walaalahay. Marka hore mashiinka qararaacdiisa ma idinla rabo. Marka insha Allah ila socda asxaabtayda. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, waan soo shiiday. Hadda waxaan ku darayaa subaga. Waxaan kaloon ku darayaa malab. Sorry, telefonka kamaradan kor u qaaday, raalli ahaada. Sonkorta wax yar aan ku daray, laba qaado, laakiin keega waxa sida saxda u macaaninayaan ku daray waa malabka. Marka maasha Allah, waxaan kaloon hadda ku darayaa bur ama daqiiq. Waxaan kaloon ku darayaa baking powder. Markaa saxaabtayda waan isku shiidayaa. Waxaan rabaa keegu inuu yahay keeg adag oo la fidinayo, la-ana ovenkan ku dubaya. Insha Allah ila socda, qaabkan u sameynayna waan idinla socodsiinaya insha Allah. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, sidan weeyaan bitabta qaabka buskudka. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday birtan. Birtan waxaan ku qiyaastaa wax kasta oo sida jabaatiga xalay aan sameeyey aan maanta soo geliyo kale, sida maxay haydaan keegagoo kale ayaan ku qiyaastaa. Marka halkan waxaan soo dhigtay birtii ovenka. Marka halkan aan ku kor fidinayaa, kabacdina waan jarayaa. Marka insha Allah la isla socdo. Maasha Allah, waan fidiyaa asxaabtayda qaaliga, saasaan u jaray ooga ah. Kabacdina si calaashan maadaama uu yahay wax ovenka la gelinayo, qoyaanku hadhow kareemka uu noqdo wax oo smooth oo macaan, maasha Allah. Waxaan sameynayaa fargeetadana saan kusoo sameynayaa. Marka waxaan la soo baxayaa isheeg warqad kale, sababtoo mid markay ovenka kaaga soo baxdo waa inaad midda kalena u weydaarisaa, ay isu kaa daba weydaartaan. Warqad la-aanna ma suurta galayso. Saha loola socdo, maasha Allah. Marka walaalahay, maasha Allah, waa kaas birtaan hadda saaraya. Waa kaas birtaan saaray hadda, maasha Allah. Dabka ovenkan gelinayaa. Marka walaalahay, markaan oven kasoo saara haddana kolba siduu ku soconayo ila socda insha Allah. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, saasuu kusoo baxay kii aan dabka geliyay. Marka hadda bacdii kale ii diyaara, waa kan sanaan isku daba marsiinaya. Marka markay midi ii bislaato, haddana midda kalena uu daba marsiinaya. Sorry walaalahay, ma ila joogo qof kamarada ii qabta guriga. Kamarada wixii lagu xidhanayna weli ima imanin oo boostooyinku way iska xaniban yihiin. Marka raalli iska ahaada asxaabtayda insha Allah. Soomaalida waxay tiraa waa la doogaya inaan la dacaroobin. Marka insha Allah ila socda. Maasha Allah, asxaabtayda, waa kaasaasaan usoo dubay, maasha Allah. Marka hadda waxaan qasanayaa kareemkii. Sonkor buda ahaan ku shubtay halka, sokor powder, sonkorta shiidan, maasha Allah.
Kareemkana waa kan, asxaabtayda. Kolley intii taqaana way taqaanaa, intaan aqoonaha ka faa'iidaysato. Maasha Allah, dadka badankooda way yaqaanaa, waan ogahay. Waxaan kale waxaan ku haystaa vanilla sokor. Marka insha Allah intan haddana isku shiidaya. Marka intuu kan qabooba iyo qaboobayo, laana uu kulul yahay, kanna waxaan sii gashanayaa talaagada. Marka insha Allah ila socda, walaalahay. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, halkan waxaan kusoo shubtay malab yar iyo caano. Marka hadda waxaan rabaa inaan kan waxyarsadaas u marmariyo, la-ana waa buskud buskud camal, soo maaha? Inuu isku duba dhacaa la rabaa. Marka asxaabtayda ila socda. Maasha Allah, qaadadiina way iga gubatay, ovenka laiga geliyay keega lagu qaadayay. Subxaan Allah, ovenka inta wax lala geliyaa lagu ilaaway. Marka tanaan maanta haystaa, intaan mid kale soo gadanaya. Bur haddii la waayo, hee, bedelkiisaa la helaa waaye. Marka asxaabtayda qaaligan, kullu sanaan isku wada saarsanaan, kusoo wada wadaya, isku soo saarsaaraya. Maasha Allah. Saas u dhib male ma aha, dhadhankiisuna waa dhadhanka buskutka camal oo kasii macaan, subxaan Allah. Marka hadhow la cunaya, wax badan ma raba inaan ma aan sameyn calaashaan. Waa ayaantan oo dhan ilmuhu waxay cunayaan feed, waxyaabo feed leh. Marka dadka asxaabtayda inaan kusoo leen rabaa wax yar. Marka saasaan kusoo wadayaa, asxaabtayda qaaliga ah. Marka kaan soo dhamaystiro, haddana waxyaabahan kor uga sii shubayo, aan isla soconno. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, keegii waa kan, sidana kusoo dhammaaday. Marka keegan sida saxda ah, majority ahaantiisa noocyo badan baa loo sameeyaa, qaabab tiro badan. Mana la saaro waxba isaga korka, waxba lagama saaro, laakiin anaa jeclaystay inaan sidan qudaarta u saar saaro. Marka maasha Allah, walaalahay, hadda waxaan sameynayaa, waan jarayaa insha Allah. Gudaha waxaa ugu jira kareemkii caddaayaan ku shubay shokolaato. Markaba insha Allah inay soo baxaan ayaan arkaynaa. Laano waxyaabaha marka kareem korka ku leeyahay qudaartu ayay qabsantaa, laakiin male. Marka maasha Allah, walaalahay, waa kaas quruxda leen anigu uga dhigtay sidaas inaan calaashaan quruxda leen u saartay qudaarta, laano qudaartu xoogay indhahay soo jiidataa. Marka maasha Allah, walaalahay, ka faa'iidaysta ilmaha casariyaha. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, walaalahay, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.